Xafladda sanadlaha abaalmarinta shaqaalaha iyo soo bandhigista waxqabadka isbitaalka Shaafi oo ka mid ah isbitaalada casriga ah ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Munaasabadda oo sidoo kale lagu soo dhaweynayay bisha barakeysan ee Ramadaan waxaa ka qayb galay dhakhaatiirta, howlwadeenada kala duwan ee isbitaalka Shaafi, waxaana lagu soo bandhigay waxa uu qabsoomay isbitaalka sanadkan, waxaana sidoo kale abaalmarino lagu guddoonsiiyey shaqaalaha kala duwan ee shaqo wanaagga muujiyey. Doctor Raaga Cabduqaadir, agaasime ku-xigeenka isbitaalka, iyo Doctor Shaafici Aadan Dirir oo xafladda daahfur ayaa sheegay in qof kasta uu kaalin weyn ka qaatay shaqada isbitaalka, shaqaalaha dhanna ay mudan yihiin in la abaalmariyo.
Shaqaalaha kulligood ay wada wanaagsan yihiin, haddana mar walboo la tartama qofka guulaysanaya waa qof keliya. Marka ma aha micnaha hadduu qof abaalmarin helay intiina kale waa xuntihiin, ma aha. Waxay ka dhigan tahay orodka sanadka labaad inaad isku soo diyaariso saaad u qaadda adigana. Waxaa kaloon uga faa'iidaysanaynaa kulankan soo dhoweynta bisha barakeysan ee Ramadaan, oo hadduu Ilaahay noo garto Eebbe isbuuca dambe uu soo gelayo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa kuwii Ilaahay gaarsiiyo dembi dhaafna ku mutaysta. Waxaa kaloon uga faa'iidaysanaynaa isbitaalkan sanadkii lasoo dhaafay waxqabadyadii aan isbitaalka u qabtay, wixii ku soo kordhay inaan meeshan laftigeed isku weydaarsanno.
Dhammaantiin dhakhaatiirta, howlwadeennada caafimaad ee isbitaalka Shaafi, aad ayaan idiin soo dhoweynahayaa, waan idinkaga mahad celinahayaa imaatinkiina aad timaadeen meesha. Xaqiiqiyan isbitaalka jiritaankiisa ama guushiisu waa wax dadka wada dhexeeya. Tusaale haddaa usoo qaadataan, haddii qolooyinka cleanerska ama nadaafadda haddaysa joogin, waxba lama qaban karo, iska daabal dhakhtara. Marka dhammaan waardiye ka bilow oo ah meesha laga soo galo ilaa maamulka ugu sarreeya, dhammaantood isku doon baan saaranna, isku doon baan saarannahay. Marka guusha waa wada leenna. Marka waa dhammaantiin waa inii mahad celinahayaa. Waxaan kaloo odhan lahaa, juhdiga iyo waxa la sameynahayo ma dhammaadaan. Marka si meel ka sarreysa aan meeshaan u gaarno, qof walboo naga mida inuu dareemo way lahaansho.
Doctor Cabdicasiis ayaa soo jeeday waxqabadka isbitaalka Shaafi iyo qalliinada kala duwan ee isbitaalku fuliyey.
Waxyaabaha caseka emergency-ga ah oo isbitaalku laserka uu ku maadaama isbitaalku mini invasive surgery u badan yahay, waxaa ka mid a waxyaabaha ilmaha ay la imaadaan emergency-ga, iyadoon weliba wax lacaga lagu xujaynin laga sameeyo ilmaha waxyaabaha aragteen soo laqay, hadday musbaar noqoto, hadday noqoto maaragtay shilin, qalin iyo weliba kuwa maaragtay dhimriyan u xanuunsan oo musaamiir badan soo laqay ama maaragtay caloosha xitaa qaarkood tageen. Hore uwad waa kuwaasa ayagana birahay soo laqeen, ayagoon waxba lagu xujaynin dadkaasi loo sameeya si emergency ah ayagoo caloosha tegey. Hore u soco, waa kuwaas. Waxaa arkaysiin waxaas picturekaas idiin muuqda waa all foreign bodygii wax ka mid ah, macnaha bil iyo wax la mid a laga soo saaray intaasoo canugoo kala duwan ama gobollo dhedheer uga imaaday. Waxaa ka mid ah caseka emergency-ga isbitaalka uu qabtay.
Agaasimaha isbitaalka Shaafi, Doctor Taaliil, ayaa ugu dambeyn munaasabadda soo xiraya.
Keli waxba laguma qaban karo. Waxaa lagu qabtaa in koox la yahay, la midaysan yahay, qof walba uu meeshiisii ka qabto. Marka dhammaantiin waa idin mahad celinaa. Insha Allah dadaalka hala sii wado. Dhakhaatiirta ajaanibta ah oo maaragtay nala shaqaysa ayagana oo shaqaalaha isbitaalka ka mid ah, ayagana waa u mahad celinaynaa. Isbitaalkay qayb ka yihiin runtii, dadaal aad u fara badan inay bixiyaan.